Faysal baa dee nin wanaagsan iskaga dhigay oo dhowr malaa cisho ku ag tukaday. Isaga laftiisa waa tuug, anugu saasaan aaminsanay. Ninkan isbabedelayo kalbale waxay baraanko waan iska ciyaarayay, sidan ma ahayn. Qofkan qof accountable ma ahaba. Ninkan Cali Xaamid la leeyahay, Cali Xaamid Jibriil, beriga uu xilalka hayena mar walba wasaaradaha waa laga bedeli jiray, reshuffling-ka mar walba marka wax la bedelayo waa lagu soo dari jiray. Marka meesha xisbiga UCID guddoomiye ku-xigeenka labaad baa u joogay, kaasna waxaaban u malaynayaaba isagana gacanta Muusuu ku jira. Marka guddoomiyihii waa la qaatay, guddoomiye ku-xigeenkiina waaba horaa loo qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaadna oo Xaamid Jibriilana gacantaa lagu hayaa, madaxtooyadii kama baxaya baa lagu leeyahay. Isaga laftiisa caawa loo sheegay, wax lagu yidhi: "Aniga maxaad meesha kursigaaga yaan ha dhaafin baa lagu, kursigaaga ma garanaysa ayaan lagu dhaafinin. 49 baanu haysanaa, 49 xildhibaan waa aqlabiyad waaliya. 82 xildhibaan bay ahayd soomaa meeshu. Hadday 49, hadday macaa 45 helaan waa saas. Waar hadday helaan 42, hadday helaan khalaas weyn. Qoladan kale mucaaradkuna 41 keento, ma garat?" Markaas gameka horta saasaa lagu kala badiyey. Anugu nin siyaasadda political analyst baan, siyaasadda falanqeeya. Waxa berri dhacayaa waa Faratoon baa layna hor keenayaa. Marka biyaha ma garanaysaa guntooda huuba weeyaan, ma garanaysaa, biyaha soo socda halkaasaan ka arkaynaa. Siyaasaddanna waa hooley. Baarlamaanku Muuse Hooley baa dhex galay, dhex seexday. Xildhibaanadii qaab qabiila loo kala furfuray. Xildhibaan xisbigii soo doortay la mabda'a ama ku fikri ma jiro. Xildhibaan xisbigii soo doortay wallaahi ku fikri inaan jirin baa wallahi caawa, ma garata? Kuwii cud ka soo baxay ee hadda xisbiyada kale oo dhan laga soo eriyey, markii laga soo Faysal intaasoo dhan baa la khiyaamay, moogta. Ninkaa Faysal 100 khiyaamo baa lagu sameeyey, moogta, laakiin kolley nafsimaal waa helay. Waxa weeye kuwii uu soo saaree reerkaa ka mida ka ahaa waa kuwa caawa u yaacay Faratoon iyo Kulmiye u yaaceen, waayo xisbigan Kaah la leeyahay waa Kulmiye naqaamo weyn. Kaah haddaad maqasho, xisbiga calanka xun leh, calankiisa waa laga shakiyey, ma ogta? Waxyaaba badanna waa lagu sheegsheegay, arrimo badanna waa lagu sheegsheegay, ma garata? Oonan rabin meesha inaan ka sheego. Marka xisbiga waxyaabaha badan lagu sheegsheegayey ee calaamadda nooca kalaa leh ee waa iska garanaysaane, waxa weeye waa Kulmiye niqaaman. Muuse ayuu u shaqaynayaa. Xildhibaanadaasna waxaa loo geeyey Kulmiye. Kulmiyana saasuu caawa aqlabiyadda ku haystaa. Xisbiyada mucaaradkana Faysal waa kaa ka duulay dee, waa kaa filinkii fahmay. Faysal is not easy, waa fahmay filinkii, meeshii lagu kala baxay waa garanaya. Marka waxa weeye, Muuse Holayow, annagu haddaba guddoomiye baarlamaan iyo waxaas shaqadayda ma aha. Saasaad saa adigu aad leedahay malaa meeshan baa sii dhisnaanaysa, meesha waa duminaynaa, meesha waa lagu kala baxayaa. Waxa weeye waxaa laysku wareysanayaa AK-47 iyo PM baa laysku wareysanaya. Qof walba qorigiisa soo dhaweysto. Wax Somaliland la yidhaha baan jirin, wax ma garanaysaa baarlamaan la yidhaha xataa ma jiro. Baarlamaan, wax baarlamaan la yidhaha jira ma jirto. Waxba yaan la tegin berriniyo meesha yaan la isku ceebanin. Nimankan Kulmiye caawo dhan lacag bay qaybinayeen. Waxa weeye nin walba dadkan waa nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Kii Samaroon baa la kaxaysanayaa. Samaroon halkan ay ku leeyihin Cali Xaamid baa noo sharaxan. Shalayto markay laabta isgelin leeyihin ay lahaayeen ninkan baa noo sharaxan, ninkana ma garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka u sharaxa bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi ninka Xaamid Jibriil waxaan ka dhigaynaa guddoomiyaha baarlamaanka. Labada xisbi iyo xildhibaanadoodu intuba way ansixiyeen arrintaas, ma garato? CV-giisii uu soo qortay, uu soo CV-giisii uu dhiibay. Maanta la waraystay, waa arkayseen maanta markii dee uu golaha baarlamaanka tegey. Waxa uu yidhi, waxaa lagu yidhi markaa goormaa iscasilaysaa? Ila waxa weeye waa resignation letter, waa inaad waraaqda iscasilaadda aad ma garanaysaa gudbisaa ka hor intaan dhow 24 saacadood ka hor waa inaad gudbisaa si booskaagaas isagana loogu tartamo. Ila booskan laftiisa uu ku fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad waa loo tartamaya. Marka booskaa waxaa rabay Khadar Maxamed Carare ayaa rabay inuu, maadaama xisbiga cid booskaas uu lahaa, inuu tartamo dee hadduu ka tago isagoo guddoomiyadda aado, guddoomiyahana dee uu isagoo xisbiga wadanaysaa ku matelo. Ninkii arrintaa laga sugayey Ee lahaa dee iscasil, markaa iscasil baa lagu yidhi. Dhowr jeer baa lagu yidhi waa iscasil, waa iscasilaya, ii kaadiya, ii kaadiyadaasu hay. Mar dhoweyto ayaa ma garanaysaa ee booska uu baneeyey, xataa si official ilaa hadda uma hadal. Munaafaqadiisa aan ka yaabay ninkaas. Ilaa maanta, ilaa daraad baa la wadwaday, ninkaasaa lahaa, ninkaasaa laga dhigaya, ninkaasaa mucaaradka u sharaxan, waa hebel, waa reer Awdal. Nimankii kale uu booska macaa ka buuxiyey, ilaa nimankaa booskan rabee, inkastoo aanu malaynaya inay Kulmiye waxa ahaayeen kuwii macaawiyi u tanaasuleen, laakiin booskii sidii buu horta iminka ku baneeyey. Maadaama booskaa baneeyeyna, Maxamed Khadar Daahir ayaa booskii dee iska galay, markaa iska tawakalay. Mucaaridkana runtaa wanaagsane, xildhibaanada ugu badan waa laga haystaa, aqlabiyadda waa laga haystaa intay muuqato, haddaanay dee berri wax isbedelin oonay dee ma garanaysaa shaxdu sida kale on other side, dhinaca kale aanay baashu dhicin, laakiin iminka waa laga haystaa nimankaas. Marka waxa weeye meeshan dagaal waxaan ahayn anugu ku baaqi maayo. Inaga daaya sheekada baarlamaanka, inagana xidha, qof walba qorigaaga soo dhaweyso. Reerkan waa layshuran yahay, inay reerkan gacanteennu gaadho weeyaan. Gala dagaalkaan idin leeyahay, meel walba dhallinyarada joogta, qof walba qorigaaga soo qaado, aakeygaaga soo qaado. Wax meeshan yaallo kale ma jiraan. No more Somaliland wax la dhaabaan jirin. Baarlamaanka waxa ka soo baxayaanan aaminsanayn, walaa Faratoon, walaa mid kale, walaa Muuse Hooleyga laftiisa meeshaa fadhiya guriga. Muuse Hooley waqtigiisa waa dhammaaday, labadan sano waa xaaraan. Odayga Saleebaan Gaal meeshan uu fadhiyo xaaraan buu ku fadhiyaa. Dhammaantood kuraastani wax sharciga, wax legal haystaa ma jirto meeshan. Wax sharciyada ah oo sharcigii waxa weeye waa lagu tuntay. Maadaama sharcigii lagu tuntay, aniguna sharciga gacantaan ku qaadanaya. Equal and justice under the law baa meelaha lagu qoraa. Sinaanta iyo cadaaladdu sharciga hoostooda weeyaan. Waa been, waxba kama jiraan. Sharciga waa lagu tuntay, kala dambayn baan jirin, nidaam baan jirin. Aniguna qorigeygaan soo qaadanaya. Marka waxaad ii sheegayaa, waa in la dhaqaaqaa dhallinyaray, waa in la dhaqaaqaa. Odayaashan aad sugaysaan iyo dadka aad sugaysaan anuu ma garanayo. Meeshan waa in laga daadiyaa waxaan ay wadwataan yaa jamhuuriyaddan barida weyn leh, waa in laga daadiyaa waxan. Waxa weeye dulmiga ay wadaan iyo qaska ay wadaan baarlamaankaad ka dareemaysaa. Ururadii way furan yihiin baa lagu leeyahay, ururadii baa lagu leeyahay waa la furan yihiin. Guddoomiyihii baarlamaanka laguma dhiibayo adiga, waxaan laguma siinayo, doorasho lama qabanayo. Markaa waa ila dagaalan weyn, wax kale maaha, waa dagaal baan u jeedaa weyn. Waxana waa murmarsiiyo weyn. Kursi kolba xildhibaanadii loo yidhahdo reer hebel bayna xagga noo saara. Reerahan ka soo horreeya waxaan leeyahay farriin baan u diray halka. Berigii hore in badan baa laydin dhaafay, markan dhagaha laydku dhufanaya reerihiina kurtinkaa iyo reerahan kale nicnicda hayo si toosaan idinku sheegaya. Horta waa in dagaalka idinka laydku bilaabaa, waa in laydka saaraa meel walba, waa laydka saaraa magaalada degintii mac, waa laydka saaraa. Dhulbahantaan xasuuqay iyo dhulbahanta halkan naga qabsaday iyo dhulbahante, weliba dhulbahante ayaa laydku ballaminayaa, waana laydiin soo raacaya, weliba waana laydiin soo raacaya dhulbahante inuu dhulbahante idin xasuuqay idinka dhammaantiin. Waayo waxaad tihiin magaranaysaay dulmiga ayaa taageertaan, dulmiga ayaa magaranaysaay u sacabatuntaan. Waar ma dooranaya nimankani, Maxamed Khadar laftiisa ma dooranaya, de waan ogi. Reerkani dabakaas hal cod ma siinayaan, waan ogi, ma fahamti? Hal cod cid ay u ogoliyiin ma jirto. Nimankani Waddani baanay rabin. Reerkan miyaad aqooniyo? Reerkan waddanina ma rabaan, ucidna ma rabaan, reer hebel oo dhan bay diidan yihiin reerkan. Waxaad isku leedahay Maxamed Khadar may siinayaan cod? Waxa ma siinayaan, waan ogi. Waxba yaanay magaraysaa kiiska iska waali. Xirsi baan la soconnaa, annagu codkaan bixinaynaa. Waa nimanka magaranaysaa maayarkii Burco ilaa hadda le annaga halana siiyo. Meelaha hoose iyo maayar maayar iyo waxaasay ka hadlayaan, aad fahmi. Maayarka Burco annaga halana siiyo, cod baad doonaysaan saan ma garat, si wax walba loo siiyo, ma garat. Waa reeraha taagan, dagaal ma dhacayo. Waxaad moodaa inay iyagu madaxtooyada ku fadhiyaan baad moodaa. Nin reerkan bilaa xuquuqda anigu weligay waxaasoo kale wuxuun baan maqli jiray, qofku qofka dhakada ka garaaca u jeclaadaa. Stockholm xanuunka yacni Muusaas meel walba ku dhamaynaya, gooja cadda ku dhamaynaya, markuu doono magaranaysa madaxa ka garaacaya, markuu doono dilaya, ayay ku kalsoon yihiin.
Cid kale kuma kalsoona. Muusaha cadaabayay jecel yihiin. Bal u fiirso kaas. Marka hadduu dagaal yar dhaco, iyagaa ka soo horreynayaba, cid kale kama soo horreynayso. Soo mogi? Waa askar meel la dhigtay. Waxaas waa robot baan sir, robot. Robotka ma taqaanaa? Robotku kolba sidii loo wado, sidii kolba meeshii la tago muu tagaa, mogta. Reer dhanoo robot isku wada caqliyan garan lahay. Xataa qof odhanaya war waxaan waa qalad dee, annagoo ninkan Muuse raaci mayna ma jirto. Markaa ma rumuud baa reerkan lagu wado? Anagu garan meeshan ay ku soo shiraan baan garan waayey. Reerka ma WhatsApp baa qaadad iyo wax noo sheego. Warqodooyinkiina reer Burco, reerku ma WhatsApp bay leeyihin? Waa isku wada ray, waa isku wada wax. Xataa kuwa idhaahda xisbiga Waddani baan taageernaa, sheekadan moojide meel baa malaa wax lagu soo akhriyaa, kitaab baa loo soo akhriyaa la yidhaha Asaarul Baaqi min Quruur Khaaliya. Sidaa loogu soo akhriyey shaxda ayaa lagu wada, waa isku wada fikirba. Mee guddoomiyaha baarlamaanku waa Faratoon buu ku leeyay mid walba. Ayaa kugu soo sheegay marka shirkii yaraabaad ka soo baxday, soo maha? WhatsAppkii yaraabaad ka soo baxday, halkaasaa lagu soo tagay. Waxaa leeyahay guddoomiyahaasaa la wataa, saa u ogaada. Marka xisbi ay dan ka leeyihin ma jirto, xisbi la siiyey danka ma laha. Ka meesha aad istiraahdo xisbi u dhiib waa keligii, xataa xisbi ma rabaan, ma fahamta? Marka WhatsApp baa laga maamulaa dadkani. Dadkan waxaas yidhi anigu Muuse Play Storeka kala soo degay. Play Storeka ayaa lagala soo degaa miya? Reerkan Play Storeka lagala soo degay. Waxaasu Play Storeka ku jiraa, ma maqashay? Play Storeka tagoo la soo deg, waad la soo degaysaa. Play Storeka lacag baad ku shubaysaa, waad la soo degaysaa, download badan saa caadi uu ku soo degaya, hadhow baad markaa caadi u isticmaalaysaa. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa gala dagaalka. Qodobka horta intaas waan ku dheeraaday. War waxa baarlamaanoo berri dhacayana waddooyinka waa la xidhaa berri. Anigu saasaan aaminsanay. Meeshan inta kolba qof laynagu soo saari lahaa, waa in berri sheekada mudaharaad loo bedelaa. Mudaharaad ha loo bedelo, mudaharaad ha loo bedelo. Anigu waa ra'yigayga. Taayir ha la gubo, ha la qaso, rasaas ha lala dhaco askarta meesha joogta. Meeshan askarna ma joogto, afar qof baa jooga akeysita, wixii kale Gooja Cadday ku dhammaadeen. War caadi u gala madaxtooyada Muuse, u gala berri. Muuse Hooli ka soo baxday, nadal iyo nadal ku dhalay, tuug iyo tuug dhalay ka soo baxday. Annaga baarlamaan iyo sheekaan nooga sheekeyn iyo Faratoon baa cayn karin. Faratoon marxuum weeyaan. Yaa horta Faratoon yuu matelaa? Ninkana waa marxuum dee, ma garat? Dhulbahantaana ma garanaysaa aanu matelin oo caawa lahaa war waxaan waa marxuum annaga dee nama matelay bay leeyihin, ma garat? Markaa booskii maadaama reerkaasuna uu ka tegay meesha, ciddii dee booska iska lahayd waa inay booskii dee cidday doonto geysadii. Xisbigii iska lahaa booskan ilaa lama arag guddoonka, guddoomiye ku-xigeenka waa Kulmiye, waa Kulmiye wey ninka guddoomiye ku-xigeenka kaa meesha. Kan magaranaysaa Xaamud Jibriilka laftiisuna waa niikinaya, wuu niikinaya isagoo. Waxaan malaynaya inuu xagaa tegayo. Waaba nin khalkhalsan oo madaxtooyada gelaya oo loo shirarayo oo la leeyahay ka tanaasulo, liis la tusayo xildhibaano, la leeyahay intaasoo xildhibaan baa la hayaa. Haddaad berri dee saa garanaysaa meesha tagto waad waayeysaa. Weliba waxaan anigu aaminsanahay Xaamud Jibriilka madaxtooyada looga soo sheego, la yidhi iska meesha iska ha tartamin. Madaxtooyadu soo dhegeystay waxaa dee Muuse Hooli ka sheekaynayo ayuu soo dhegeystay. Marka waxa weeye berri maalin doorasho ma noqonayso, waa maalin dagaal. Xabadda ha la rido, ha la bilaabo baasha, guul baa laga gaari doonaa. Meeshan Muuse Hooleyna waa laga cayrsan doonaa. Waxaan meesha jooga baarlamaanka qaqabta, xabsi ku gura, waa tuuga weyn. Waxba dhammaantood dulmi bay isku raacayaan. Reerahan ka soo horreeya reeraha edab u yeela, edab ha ku joogaan magaalada Hargeysa, ma faham? Edab darradoodu way badatay. Yacni meel walbay kaa soo gelayaan, meel walbay ka hortaageen. Qofka haddaad ka baydhbaydho, ka baydhbaydho, uu ka hortaagado, marka dambe madaxaad fujinaysaa, moogta. Qofku waa inuu kaa baydhaa, iska kaa bas inuu isbasriyaa, moogta. Qof laakiin meel walba saa u taagan, check point walba saasuu taagan, in madaxa lagu dhuftuun buu rabaa, ma garat? Markaa reerkaas waxaan leeyahay, reerkaa horta waa in berri la basriyaa, daba yaacaya ninkaa Muuse ka soo horreeya, qalad iyo saxba. Muuse wuxuu sheegaa qalad iyo sax way ku taagansiin, ma garat? Waana ma garanaysaa, waa reerka Play Storeka lagala soo degay weyn. Barnaamijka qodobkii labaad rabay inaan ka hadlo intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan islaamayaa. Berri waa mudaharaad, xabaddu waxaa ka bilaabantay meeshaas, waa in laga saaraa. Dhalinyarada waxaa leeyahay kaca, dadkan way is og yihiin, meel bay kusoo shireen.
Shirkan wallaahi mar dhoweyto WhatsAppba waaweyn oo magaranaysa ayaa laysoo diray. Mar dhoweyto WhatsApp baa lagu soo shiray, hoostaa la iska ogyahay, waxaana loo heshiiyey in kursigan mucaaradka la dhaafiyo. Waa inta lagu midaysay, wax kale laguma midaysnaa. Xisbiyada mucaaradka kursigan iyagaa lahaaye, meesha ha la dhaafiyo. Ballantaasna way qaadeen. Berrina kursigaas mucaarada uma helaysaan. Aniga hadalkayga dhegeysta. Yaa war ima seegana laymana waxyoodo, ma garatay? Yaa waan ogahay, berri kursigaas waa laydin dhaafinayaa. Marka waxa weeye inta kursigii baa laga helay waxaa sheekadu noqon lahayd meesha xafladda nimankani berri way xaflad bay dhiganayaan. Berri yaa lagugu dabaaldegin, marka waa lagugu dabaaldegaya berri. Nimankani way guulaysanayaan. Xafladda tacsiha loo bedelo, tacsiha loo bedelo. Wax kale meesha yaalla ma jiraan. Xafladday berri iyo dabaaldegay nagu dul samaynayaan ma eegan karna adeera, dee inaan miidiyaha joognaan rabnaaye. Xafladda tacsiha loo bedelo waa inta, waa magaranaysa, waa siyaasadda ugu wanaagsan ee aad samayn kartaan. Haddaad laakiin nimankaa berri guushooda ogolaataan oo jaanis aad siisaan, ya oo sida doonaan ugu baashaala magaalada oo yidhahaan Faratoon baan helnay, mucaaradka waa la jabiyey, oo ya xafladda iyo dabaaldega berri tacsiha loo bedelo. Waa rayga hogaamiyaha ruuxiga ah ee jabhadda. Jabhaddiina waxaa leeyahay berriha ka shaqaysata meeshaas. Waxaasoo dhan waa daalim iyo daalim kalkaal weyn. Waa qof magaraysa dulmi samaynaya iyo mid dulmiga ku garab taagan, labaduna waa isku xukun. Qofka dulmiga samaynaya iyo ka sacabka u tumaya, labadaba waa in magaranaysaayey halkooda magaranaysaayey lagu dilaa. Labadooduba waa saas weyn, xukunkooda waa saas weyn. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Hala dagaalamo, diyaar garooba. Reerahan reeraha horboodayana ha horboodaane daaya, bal waxay ka helaan baa la arkaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan.